Haddaba aynu ku horeyno wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalla Sandheere, muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Waxaan dhaliilayaa oonan qarinaynin inay jiraan dad carabka ama oday dhaqmeed ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaan, dad carabkoodu diidan yahay inay taageeraan nabaddaa xukuumaddu wato. Waxaan Somaliland maanta u sheegayaa, nabaddaa aanu xidhnay dad badan baa ka soo horjeedoo diiday oo doonaya nabaddaasi inay fashilanto. Xukuumaddu indho gaara bay ku eegaysaa, amba warbaahin ha ka hadlo amba qoraal ha ka sameeyo, loo dul qaadan maayo. Sharcigaa la waafajinayaa, tallaabo adag baa la
Waayahay, haddaba waxaa hubaal ah in wasiirka arrimaha gudaha, asagoo mas-uul ka ah xukuumadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oona u soo wakiishay inuu halkaa ka dhiga nabadayn, in nabaddii uu xeray dabadeedna laga daba furfuray, ay weliba ay ka mid yihiin niman salaadiin ah iyo cuqaal iyo nabadoono. Waxaan halkaan rabaa inaan bulshada Somaliland la wadaago munaafaqaddaa cidda ka wada gobolka Salal inay yihiin nimanka salaadiinta ah, laannahu waxaynu ognahay nabadayntii lagu gaaray maalin dhoweyd in la baray furay. Sidaa darteed shacabka Somaliland waynay ogaadaan halkaa waxa ka soo jiiqjiiqle inayna ahayn wax yaray fudud. Sidaa darteed wasiirku hadalladii uu ku hadlayo wuxuu uu sheegay waa wax jira, annagoo og waxyaalo badan ee halkan aan la wadaagi karaynin bulshada, laakiinse wasiirku wax alla wuxuu sheegay mid qalad ah ay ku jirta haba yaraatee ma jiraan. Waxaynu ognahay dad lacaga yar qaata ee dibidaha looga soo diro, dad ku saaqiday dibidaha ee ayagaba tooda daryeelila, carruurtooda dibidaha joogaan, inay arrinkaa ka dambeeyaan. Ha ugu darnaadaan nimanka waxyaalaha qaar ku soo qoraya balaha bulshada siday ummadda ay u kiciyaan. Sidaad la socoteen, heshiiskii ugu dambeeyey waxaa lagu soo saxiixay degmada Boon. Sidaa darteed maantana waxaa duulaan lagu qaaday tuulada Jili ay degan yihiin dadka Ciisaha. Waayo qofku hadduuna duulaan ahayn, in duulaan lagu qaado waa habeenkii xalay tegey. Waxayna ka dambaysay nabadeyntii oo halkaa uu u tegay wasiirka arrimaha gudaha sida loo baray furo, laakiinse cid ka yeelaysa baana jirin. Waxaynu leenahay salaadiinta ka soo jeeda Awdal iyo Salal ee ku aftirsada beesha Gadabuursi, shalayba waad hadlayseen, xukuumadda waxay idinka aad rabtaan bay inii samaysay. Haddaa u fiirsada, maantana waa in xukuumadda nabadda ee soo xerxertay in idinkuna aada la geejisaan. Waxaynu u aragnaa cidda furfuraysa inay yihiin salaadiinta beelaha Gadabursi ee degan gobollada Awdal iyo Salal. Bal reer dhalow iska degan in duulaan lagu qaado ee la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha nabadoo xere ayaynu furfuraynaa, duulaan bay reer ku noqonaynaa, dabadeedna dib loo eedeeyo ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda ee la yidhaahdo ayaga ayaa garab siinaya. Halkan waxaan bulshada Somaliland meel kasta ay joogaan, qurbajoog iyo qulquljoog, aan rabaa inaan la wadaago in ciidamada qaranka Somaliland iyo xukuumadda inaysan arrinkaa lug ayna ku lahayn, xukuumaddana iyo ciidankana reere inay u kala hiliyaan waa habeenkii xalay tegey. Dadka nabadda diidan ee beelaha Gadabursi ku aftirsada, war heedha, idinkaa nabadda diidane, idinkaana ku duulay reerka Ciise ee tuulada la yidhahdo Jili degan. Maantadana idinkaa ku duulay, munaafaqadana idinkaa wada. Waxa aad damacsan tihiinna waynu garanaynaa, siyaasiyiinta Somaliland deysarkana way garanayaan, laakiinse waxaa wax alla wax niga soconaya oo Ilaahay abuurtay oo jiro haba yaraatee ma jiraan. Reer baad is haysaan, nabad baa nila kala dhex dhigay, waraaqooyin baad saxiixdeen. Bal waxa aad iminka hud aad u tidhaahdeen ee duulaan aad u qaadeen maxay tahay? Nin walba halka uu degan yahay oo Ilaahay ku abuuray ayuu deganaanayaa, kamana guurayo.
Tanna Somaliland baa la yidhaahdaa. Waxaan laiska yeelaynin oo la hubaa nin Somaliland ku kibra. Adeero, nabaddu qof kastaoo landaris ah ayay ku tahay qasab. Ulajeedkiina caddaysta. Waxaan leeyahay wasiirku Cabdalla Sandheere, juhdigii aad gelisay labada bilood ugu dambeysay waa wax ummadda Somaliland ay ku ogsoon tahay, abaalna kaaga haysa. Laakiin cidda furfuraysa oo ka mid ah salaadiinta beelaha Gadabuursi, waxaynu leenahay war ka jooga arrinkaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay xaabada laga dhiganayo ee Gadabuursiga, waxaynu leenahay war heedhaha, nabad baa caana naas la nuuga leh. Cidda aad u dhimanaysaan waa ayo? Idinkaa nii weydiiyey. Ma waxaad u dhimanaysaan islaamo iyo odayaalo cugdadaysan ee dibadaha jooga ee ceydh qaata ee aana shaqo tegin ee aqalada stress ku haysta, 100 100 dollar ay soo diraan ayaad rabtaan qayb ka mid ah Somaliland inaad argagax ku ridaan? War cid naga yeelaysa baana jirin. Waxaan leeyahay halkan salaadiinta Gadabursiga oo ugu horeeyo Suldaan Dhawel, Suldaan Baade, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samatar, salaadiintii shalay hadlaysay baa tihiin ay shalay lahaa annaga wuuna isdifaacaynaa, sida Soomaalida ay u nooshahay baan u noolaanaynaa. Maanta maxaa inaga maqan? Waxa maanta naga maqan waa maxay ee dadka nabadda soo xiray oo wasiirka uu ka mid yahay inaad la qaadataan? Fidnada halka ay ka socoto waa Boorama. Anaa hadda runta igu kaalay anu, fidnada halka ay ka socoto waa Boorama. Xukuumadda waa inay salaadiinta tallaabay ka qaadaa. Adeera, halkan Somaliland baa la yidhahda, sharci baa ka shaqeeya. Ciidanka gobolka laga saara baad tidhaahdeen December waa laga saaray, amarkiinay fulisay xukuumadda. Maanta nabadda ay soo doocdoocday ay keentay, sababtaad ugu raaclaadiin maxay tahay haddaasa idinku munaafaqadan igu hoos jirin? Bal u fiirsada haddaba, ilaa xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Adeera, dalkan Somaliland baa la yidhahdaa. Tuulo ka mid ah Somaliland reer iska degan oo ayagaba tooda haysata, abaarana haya, oo idinka xataa aad ka mid tihiin inaad ku duushaan, cid naga yeelaysa baana jirin. Gobolka lagu kala badnaado, laakiinse waa la wada degan yahay. Ninna meeshuu Ilaahay ku beeray warninoo cid ka rari karta ma jirto. Taa u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay ciidanka ayaa annaga duulaan nagu soo qaaday, ciidanka ayaa u hiilinaya reerkaa kale, waxba kama jiraan. Ciidanka waa dhex. Waxaan jawaab ka sugaynaa salaadiintan soo xusay in aad ka hadashaan arrinkan. Haddaad ka hadli weydaan, waxaynu u aragnaa cidda munaafaqadda wadda inay idinku tihiin. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan iyo wasiirka arrimaha gudaha, juhdiga aad geliseen waa mid aad aad ugu mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay kheyrta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybe. Sidaa iyo nabadgelyo.